Kacb ibnu Cujra, saxaabiga la yidhahdaa, wuxuu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray. Markaasay saxaabadii arkeen, min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen, nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba, nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah." Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaasoo xoog iyo raganimo ah fiicnaan lahayd hadday Ilaahay jidkiisa ku bixiyo. Saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo muruqyo haysto hadduu ku jihaatami lahaa, nin raga inuu noqon lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi. Ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah." Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo hadduu u soo baxay, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa, buu nebigu yidhi. U fiirsa hadda, carruurtuu dhalay hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeyahay, xoogsi xalaalow rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayn kabiirayn fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeyahay, laba waalid oo gebgaboobay inuu dar yeelana, Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah. War hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, cidna korin maayo, tiisuu korinayaa, naftiisa inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi, Ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay dhoollatus, buu nebigu leeyahay, iyo faanfaan. Dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban, markuu jidhka dhisto cabbaar, intuu garan yaroo gacmo gaaban xidhay iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelahaa marmaraa, isagoo muujinaya sida uu fitka u yahay ama u muruqiyo goostay. Nebigu markaa wuxuu yidhi hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin, markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa, buu nebigu yidhi, jidka shaytaanku wadaa. Idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo, niyo saalixa isagoo wata, inuu ajar helayo.